Cadaawow, nimankii baaba la joogay gabadha. Waa la amrayaa, waa la amrayaa. Live qof soo galaya maxay tahay uu u dhihi karo? See buu qofku idin dhihi karaa?
Subxaan Allah, reer Nairobi sidan ayaa u dambeysay dadka caanka ah ee Nairobi joogay.
Dadka ee Marin Axmedey u xaniban tahay ee muuqaalada ka hayo waxaa ku jiraan laba nin oo Hindi ah. Shabkad weyn ayaa Nairobi ka jirto, sir weynaa fashilmatay. Hindidii qoraale ee soo direen la arkay iyo weliba ayagoo kool lagala hadlay. Hadda ogow, shabkadan Soomaaliya kor ka wadato. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey rag badan oo caan oo TikToka ka taqaaniin oo habeenii maalin leefkooda aad daawatiin oo afka cantuuf looga tufaayo oo ayagana muuqaalo laga hayo.
Nin baan daawaday oo taqaanaan halkaas soo gala, afka haa baa tiri, mid baa soo orda xun oo saa dhahayo, candhufu ku tufaa.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garay channel, subscribe, qaybta commentiga ra'yihiina ha ilaabina. Muuqaalka like badan ay garsaasi muuqaalka meel sare u gaara. Muuqaalka muuqaal sir weyn aan ku fashili doono waaye. Xaaladda Nairobi, dadka caanka sida loo heesta ay kula wadaagi doonaa. Maalmahan waxaa ujeedaan in gabar lagu magacaabo Marin Axmedey, TikTok caanka ah, in la haysto, muuqaalo laga haayo, afduubna lagu haysto ama qaab rakaataa loo haysto. Haddaba Marin Axmedey markii ugu horreysay waxaa la ogaaday ragga haysto inay Hindi ku jiraan. Hadda ogow, waa rag Hindi ah, baagalahe kasiinaha alaabta kuwii oo mataqaana from Bombay ka yimaado waay ah haystaan. Goobtuna waa Nairobi. Shabkada marar badan ka hadlay, waxaan dhahay Nairobi shabkada ka jirto oo isku xiran oo ajaanib ku jirto oo mataqaana Soomaali madax ay ka yihiin. Dadkaas waxay dhibaateeyaan dadka caanka, marar badan ku celceliyay. Haddaba shabkadan dad Soomaali ah mas'uul ka ah, laakiin waxaa ku jiraan Kenyaan iyo Hindi. Hindida qaybta sixirka qaabilsan yihiin, Kenyaantigana qaybta dilka iyo meesha la geenayo maadaama waddanka ay u dhashteen ayay qaabilsan yihiin. Soomaaliduna madax ay ka yihiinba. Haddaba Marin Axmedey dhaawacyadan waxaa u geystay ragga Hindida eh waay. Koolaa lagala hadlay, wayna diideen in muuqaal laga duubo koolkooda, in cod la duubo. Waxayna haddii koolkeena cod laga duubo, waxa ahaynaa banaan keenina oo ah muuqaalo halis ah oo Marin Axmedey ay ka hayaan. Haddaba anigoo la yaabo kiiska Marin Axmedey, marka arrin kalaa dhacda. Marka haddii aad ku dhamaaminaysaa ragga caanka ah ee Nairobi ku nool ayagoo dhan waa la haystaa. Wallahi arrin been idiin sheegaya maaha. Ragga caanka ah iyo dumarka caanka Nairobi ku nool badana gacanta lagu hayaa. Xalay waxaa lasoo fasaxay muuqaal wiil caana TikTok aa ka garanaysiin koley oo afka cantuf loogu tufaayo.
Nin baan daawaday oo taqaanaan halkaas soo gala, afka haa baa tiri, mid baa soo orda xun oo saa dhahayo, candhufu ku tufaa. Markuu tuf mid kale imaa xaako ku tufaa, ha pokh, mid alkuista xaa ka weysinay. La ilaaha illa, waxaas waa disgusting. Adduunka sharcigaa ka jiro. Hoosay fiirinayaan, hoos fiir. Wiil baan daawaday, ragga waaweyn ugu caansan TikToka soo galaan daawaday oo kale naan daawaday. Markay intay qabteen, markay ciyaalka qabteen, saasuu wiil asaga dhanba laa ilaaha, shimbirtiyaa ka duushay. War baxa muu yidhaahdo, baxa hadday ubataan toorri waxay la laalayaan. War baxa muu dhaho, ka boodo, kama boodayo mogta, naftiyaa haysa mogta. Saasuu yidhi, baabuur bay ku ridanayaan. Baabuur baa inta lagu qaatay aa guri jarjaro la marsiiyey, jarjaro la saaray, aa qol inta la geeyey, aa waxaa la yidhi iska bixi kastuumada iyo bixi. Markaasaa la cabsiinaa, ma kugu samaynaa sii jeesa. Adi hadda waxbay kumay sameyn iyaga, laakiin si xun bay ugalayaan dee, video ka duubayaan. Waa disgusting. Hadda waxba kumay qoomaluudnin, waxba kuma samayn, laakiin way ka dhigayaan. Wax jeeso, soo jeesa. Maxaa ku hara marka? Haddii waxaa lagu yidhaha maxaa ku hara adeer macaan? Inaad dhimato leeba aba la qaatay. Caloolxumadaas see u noolaa kartaa? Ma noolaa kartid be. Markaas dad qof baabaa tahay haddii halkan laisla gaaro. Midda kale, idinka u baabaqaye Kenya qof wax lagu yeeli kara male. Haddaa processka iyo sharciga martaan, qofkii afaarihiina gala markiiba waa lala kacayaa. Ee Soomaalidii booliiskii necabta.
Sidoo kale kuwo badanaa la taagay. Aaba Qadar Kenya, aaba Big Muha, qof kastoo Nairobi tago waa la weynaya. Aaba wiil baadiyo, wiilka alle wiil baadiyo, wiil shaqaysto ah, TikTok caanka ah, lacag badan TikTok sima jira. Hadda bariis iyo baasto gadaa. Yacni Nairobi aniga waxaa u degi lahaa, aniga Kampala ku nool, Nairobi waa ii dhowda, wax yar ii jirtaa. Saasay taa ma dego, mana ku nooli. Mar baan tegey, 2 bilaa joog, waa kasoo tegey Nairobi. Markaa xaaladeedu kacsantaa saa ujeedaa muuqaaladaas iyo muuqaal kala lahayaa. Dadka caanka ay lahaay magacyadooda ma sheegaayo, Daahira sheegaya, muuqaalkan ku daawo doontiin. Marka xaaladdu hawada ku jirtaa dadka caanka marka muuqaalada laga hayo ee hadda ujeediin magacyadooda, lacagaa laga qaadaa bishi, waaba lagu nool yahay lacag rakaata ah.
Ayaa jirto oo bil kasta dadkan laga qaado. Haddii ay diidaanne, banaankaa la keenaya, ma u diidi karaanba. Lacagahaasi waa dad caadi loo bishto. Dadka caanka mid ah le Nairobi ku nool. Marka warnimayo naftaa maray baxdaa, xornimo dareema. Haddaa mar Xamdiye la yaabanene, niman ragaa afka xantuuf loogu tufay lahaa, xaaqo tuuh la qoryaa le. Innaa lillaah. Fiiriya, saan isku dhaama. Rag caanaa tihiin, rag waaweynaa tihiin, waxaan iska dulqaada, shabkadan iska dulqaada muddada 3da sano inay haysato ee idinka biilatay. Insha Allah muuqaalo badanaa ka sameyn doona xaaladda Nairobi, dadka caanka qaabka loo haysto. Waxaan isku dayi doonaa shabkadaasi dadka iska leh, kaas oo mataqaanaa isku dayi doona dadka shabkada mas'uulkeena banaanka keeno. Ila daawada iminka Daacis oo qarxiyay dadka magacyadooda ee la haystayaasha ah. Markaad dhamaysatiin, bal muuqaalkan daawada wax ka dhaca xaaladda Nairobi, bal hal ilo wax ka dhaca.
Tallaahi yaan ku dhaha ya ilmaha yarkaa caankaa wax lagu samaynayo ya wallaahi oo billah tallaahi libina oo haysteen libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhaydhac laba dhabax su dhifataan video wariya maxaa faras uga haasoo kaleeto wariya video yar waa oo baalaxooftaa ka duuba kartaan, laakiin candhuuf afka loo guyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin ragoo futisa si jeedina iyo waxaas wax disgusting waa. Gaala xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Ha na gabdhaha waa gabdhihii guur bay rabaan moogta. Hadda ani shalay halkan liis baan ka sheegay gabdho uu aabbahood Xamar ku dhibaateeyey. Waa ka laabta maanta inaan sawiradii wax soo bandhigaa rabay. Sawiradii waa joojiyey, sawiradii iyo kiiskii iyo aabbihii sawirkiisi iyo wixii waa iska joojiyey. Waxaan iska dhaafacsanaa ilmaha gabdhaha berika maalin lama guursanaya sida ma faham. Marka wixii markaa dhinac ka fiiriso annagayna dhibaato nagu tahay. Shan nin ilin waxa tagay Nairobi, markay Nairobi tagaanba waaba la qabsadaaba dadku maaragteen. Haa, fucking landheere inay xoogaa maaragtay nii jabsan yihiin maaragtay markay soo galayaan oo ayaga dhan baxayaan say kugu sheekeyna waxaa arkayso ayagoo baxa maaragtay inay baxeen maaragtay. Xamaraa laisku dhibaateeyey, Addis Ababaa laisku dhibaateeyey, Nairobiya laisku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa, qofka dowcaan yahay dhaqaalana ma haysto mogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysata maaragta hotel yaro VIP. Nataasha Qurux waa ku salaamay, Nataasha Qurux, Nataasha. Wax aan la yaabon ka argagaxaa la ii soo Ilmaha meeshaan soo gal lacagta xitaa ay TikTok ku dheelaan xoog baa looga qaataa.
Coming up.
Waxaa la yidhaahdaa soo shaqay, intaas bixi. Weligood bay isfooqaar fooqaariyaan. Waaba dad la heestayaal hoosteejaa weyn. Halkan hoog iyo ba iyo burbuleen baaba ka taaganba. Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay laba sheegin. Wiil baa arkay ha afka la yidhi candhuf lagu siihaa candhufa xaaka. Things is getting deeper and getting easier. Are you gonna stay for me? Of course, why not? Dhegeyso, qof nin baan daawaday, fiir, nin baan daawaday oo taqaanaan halkaas soo gala afka haa baa tiri. Mid baa soo orda xun oo saa dhahayo candhufu ku tufaa. Markuu tuf mid kale imaa xaako ku tufaa, ha pokh, mid alkuistaa xaa ka weysinay. La ilaaha illa waxaas waa disgusting. Adduunka sharcigaa ka jiro. Hoosay fiirinayaan, hoos fiir. Wiil baan daawaday, ragga waaweyn ugu caansan TikToka soo galaan daawaday oo kale naan daawaday. Markay intay qabteen, markay ciyaalka qabteen, saasuu wiil asaga dhanba laa ilaaha shimbirtiyaa ka duushay. War baxa muu yidhaahdo baxa hadday ubataan toorri waxay la laalayaan. War baxa muu dhaho ka boodo, kama boodayo moogta, naftiyaa haysa moogta. Saasuu yidhi. Baawur bay ku ridanayaan. Baawur baa inta lagu qaatay aa guri jarjaro la marsiiyey, jarjaro la saaray, aa qol inta la geeyey, aa waxaa la yidhi iska bixi kastuumada iyo bixi. Markaasaa la cabsiinaa, ma kugu samaynaa sii jeesa no adi hadda waxbay kumay sameyn iyaga, laakiin si xun bay ugalayaan dee video ka duubayaan. Waa disgusting. Hadda waxba kumay qoomaluudnin, waxba kuma samayn, laakiin way ka dhigayaan. Wax jeeso, soo jeesa, maxaa ku hara marka? Haddii waxaa lagu yidhaha maxaa ku hara adeer macaan inaad dhimato leeba aba la qaatay caloolxumadaas u noolaa kartaa? Ma noolaa kartid be. Markaas dad qof baaba tahay haddii halkan isla gaaro. Midda kale, idinka un baabaqaye. Kenya qof wax lagu yeeli kara male haddaa processka iyo sharciga martaan.
Qofkii afaarihiina gala markiiba waa lala kacayaa. Ee Soomaalidii booliiskii necabta, looyarkay necabta, maxkamadihii necab yihiin Soomaalida, ma ogola inay dacwadaan. Naag baan arkay, naag baan arkay, gabar baa, gabar caana arkay Kenya, sigaarka ku damina, afka ii gelgeliyu lee, jaadka u gelgelinaya, kac buu lee, dheel oo duuba, indhaheeda ilinaa ku taagaya, indhaheeda laba sideed, indhaheeda ilinaa ku taagaya. Naagaha dhan saasaa laga dhigay. Mid baa arkay saddex jeer uu ku dhifanaya. Mid baa arkay, gabar baa arkay, saddex jeer buu ku dhifanaya cunug xuno uskug ah, wasaq ah. Saddex jeer buu ku dhifanaya dharbaaxyada, bab bab bab. Markaa kadib intuu malab meel meeshii idaad ku shuble uu leeyahay, halkaas ka leef malabka kalaabadii uu leeyahay. Waa uu bahdilayaa naagtaas, naag caana waa meeshaan. Marka waxaa weye, ilmaada riyaalo, ilmaada riyaalo, Soomaali meel kasta ha ku bahdilaanina. Ilma adeeryaalo, idinkana ha isbahdilina. Waxa hadda aad samaynaysiin Kenya ku samaynaysiin ilmaha yarkaa caanka lagu samaynayana, wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhaha ya ilmaha yarkaa caanka wax lagu samaynayo ya, wallaahi oo billahi tallaahi libina oo haysteen libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhac laba dhbax su dhifataan, video wariya maxaa afaaraas uga haasoo kaleeto, wariya video yar waa oo baalaxooftaa ka duuba kartaan. Laakiin candhuuf afka loo guyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin ragoo futisa si jeedina iyo waxaas wax disgusting waa. Gaala xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Ha na gabdhaha waa gabdhihii guur bay rabaan moogta. Hadda ani shalay halkan liis baan ka sheegay gabdho uu aabbahood Xamar ku dhibaateeyey. Waa ka laabta maanta inaan sawiradii wax soo bandhigaa rabay. Sawiradii waa joojiyey, sawiradii iyo kiiskii iyo aabbihii sawirkiisi iyo wixii waa iska joojiyey. Waxaan iska dhaafaa ilmaha gabdhaha berika maalin lama guursanaya sida ma faham. Marka wixii markaa dhinac ka fiiriso, annagayna dhibaato nagu taha. Shan nin ilin waxa tagay Nairobi, markay Nairobi tagaanba waaba la qabsadaaba dadku maaragteen. Haa, fucking landheere inay xoogaa maaragtay nii jabsan yihiin maaragtay markay soo galayaan oo ayaga dhan baxayaan, say kugu sheekeyna waxaa arkayso ayagoo baxa maaragtay inay baxeen maaragtay. Xamaraa laisku dhibaateeyey, Addis Ababaa laisku dhibaateeyey, Nairobiya laisku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa, qofka dowcaan yahay dhaqaalna ma haysto mogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysato maaragta, hotel yaro VIP. Nataasha Qurux waa ku salaamay, Nataasha Qurux, Nataasha Jaaldhooley, gabadha uu jananka dhalay, gabadha ay abwaanadu dhashay. Fiiri, haddaa xoogaa lacag haysato maaragta, oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteelo VIP iyo laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeyo maaragtay, waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho, la sheekaysato, ee isku guri seexataan, meel cidlaa lagaa helo adoo iska dhibiq dhibiq leh, balaayo dhan baa iska dhacaysa mogta. Meeshu waa Africa mogta, asaaba dhibaata taalo. Marka toddoba nin baa fiidiyoyaashii lasoo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddoba jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabay, kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahayo aabii dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waaya sida loo bahdilay oo u dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhumay nacsiiye. Soo ma ogid?
Aniga ma ogeyn mogta cunugaasi, cunug iska maskiina waa hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri. Horta maa warkaas ka dadala mase wixii qof aragta nagu jirta, wixii ma ayaa arkay, se wax u dhacen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay gacanta hay goodo. Qof ma diray, gacanta hay goodo. Qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka bubla ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale. Caawa qolka Ubos yaa lagu weyn casrow. Ha, qolka Ubos caawa yaa lagu waayi. Tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha, aniga fiiri, waa odayoobay. Kulaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo, waxaa ka darsiinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheega. Dhaktar yuu yahay? Isheega qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama yubos soo qabta iyo Nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadka wax baa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay, nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaa waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey. Dadku waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdelan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Dairo, salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihiin. Lacagta xaggay martaan leh?
Guud ee Hawiye waa salaama.
Nataasho qurax soo dhow. Wallaahi bilaa talaa, qalbiga iga xanuuniyo, qalbiga iga xanuuniyo. Warbaleemkidii waska sii batani ileen ilmaha noo jooga waxaan fictabka war kuwa xuno Hawiyaha yaa ka warhayo. Kaas waa arkay, kuwa kaloo Hawiyaha talo yaa ka warhaya. Wallaahi wabilah tallah, waa markaa dharka dhiga lahaa.
Thank you, Natasha.
Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna. Maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin, inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro, xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaasal Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya taga ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku sixraba. Qofka Soomaaliga qofka ajnabiga lama hadla, mogtaas mogta ka baqa ajnabiga, mogtiin. Qofka Soomaaliga Soomaali bas uu ka adag yahay, saas ma ogtiin?
Ka cabsan. Afrikaanka oo dhan saasa, Dairo.
Ma ogtiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kale ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa? Qofka ajnabiga waa ka baqaa, soo ma ogd? Xaarka isu daynayaan, kama hadli karaan. Bris ani ma arag.
Daahiro, waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaantood.
Faatimo Salaad soo dhow. Ani bris ma arag. Faatimo Salaad soo dhow. Ani bris ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha, laakiin ani waxaan ka hadlaa waxaas run ah oo serious arkay. Ha, waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaa. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la'yihiin, way xanuunsanayaanba. Soo ma ogidin?
Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuurtaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, alla qaar soo qorayaan, la xawli aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, dhegeystaan xaaraantaas. Fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay.
Afka kala qaad in la leeyahay xaaqo loogu tufaayo kolley taas dadka qaar dhimashay ka xigaan saxaabe wax la qaadan karana maaha.
Wallaahi bilaahi ani waa dhiman karaale.
Qofkuu yahay Ilaahay ha u sahlo
Wallaahi toorey sida la igu wado nafta iga bixi karta ani.
Yah.
Ilaahay ha u fududeeyo.
Ma ani waxaa maba aqbaleenba, ani toorey unbaa nafta laiga qaadanaa moogiya xaakaa.
Waa lay soo wacay.
Mid meesha saaran arrintiisa laiga soo wacan leh, ha noogu darin bas.
Maba hadli kariba, haddaad hadashid haddaan kasii daraynaa lagulahaa. War annagaa yaab aragnay. War annagaa yaab aragnay.
Weenaa Hadda fiiri.
Hilba geed saaran bo. Waa hilba geed saaran.
Farxadaas ka samaysata marka gareegaana farxadaas ka samaysata.
Maya. War annagaa tahliil ka aragnay.
Laakiin magaaladan laakiin niyo midaan kala yaabo
War dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha isqabsada. War hal qol wada dega intiisa aaminsan. War midiya soo
niyo gariiqaano magaaladan laakiin hal midaan kala yaabaa jirta saaxiib.
Waraasika Soomaaliya may maqleen?
Waa ware gareegaana waa ka soo Ayaantan.
Iyo adigu ma is aaminsan tihiin? Lii caatana raadiya, baangada soo gata, holcaay guriga soo dhigta. Yaa kaa baangad dheer halkaa kilkishaa gasho.
Way Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Nacallaa la dhalay wax qori kula bixi kara male.
Hadda midaa ka dhawaajisee, waxaa tiri is aruursadu hal guri wada degaa tiri, swimming pool la galayaa la isku riixaya.
Maya, isma ma jirto.
Hadda waa suusteen haddii laga
Wallahi wallahi billahi tallahi aniga lafiina. Big muha aawo aawo qadarkeeyo maaragt qofkii mustaqbalka lagala dagaalay andalaafuu noqona, qofkii fakta Abuu noqona, khalaas. Dhallinyaradan Xamar ka timid oo iska soo wada anaafayo diyaaraddan 300 oo go-an baagga iska raacay. War Ilaahay baa risa qaba. War Ardisababa aada, war Hargeysadaas liinta lay siinaya aada, ayadaan futadiina la duubayn. War waxaa nacladaha nacladu dhasho jireertaha qashinka ha aadinina. War waxaa nasabiyad ma lahan, gungunu dhasho meeshaa ku aragtina ku guba, naclad baa iska dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowlad in hor istaagi karta aan la arag. Soomaaliya meesha lagu arka lagu guba waxaan nacladu iska dhashay qashinka idiyaadka ah niyo.